Dowladda Iiraan ayaa waxaa la sheegay inay si qarsoodi ah ay uga dalbatay Shiinaha agab muhiim u ah samaynta hub cusub oo ay doonayso in Iiraan ay ku farsamaysato gudaha dalkeeda, kaasi oo walaac weyn ku abuuray quwadaha dunida. Wargeyska caanka ah ee The Wall Street Journal ayaa waxa uu sheegay in dowladda Iiraan ay dhowaan si qarsoodiya uga dalbatay dalweynaha Shiinaha kumanaan kun oo tan oo kimikooyinka muhiimka u ah samaynta gantaalaha riddada dheera. Kimikada ay dowladda Iiraan ka dalbatay Shiinaha oo lagu magacaabo ammonium perchlorate ayaa lagu tilmaamay inay tahay waxa ugu muhiimsan ama shidaalkaba u ah in lagu shido gantaalaha nooca balastiga ah ee riddada dheer. Ilo xoogaal oo la socday heshiiskan dhex maray Iiraan iyo Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in markaasi la filayo in kimikooyinkan muhiimka u ah samaynta gantaalaha riddada dheer la filayo in Iiraan ay gaadhaan bilaha soo socda, taasi oo sii kordhinaysa walaaca ku saabsan awoodda milatari ee Iiraan, xilli uu socdo khilaaf adag oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan kuna saabsan samaysashada hubka nukliyeerka ee Iiraan. Warbixintan waxaa sidoo kale lagu sheegay in qayb ka mid ah kiimikooyinka la filayo inay si dadban ay u gaadhaan kooxaha ay Iiraan taageerto ay ka mid yihiin Xuutiyiinta Yeman, kuwaasoo weeraro joogtaa ku haya maraakiibta mara biyaha Badda Cas, sidoo kalena gantaallo isdabajooga ku garaacaya gudaha Israel. Heshiiskan ay Iiraan kaga dalbatay Shiinaha dalabaadka kiimikooyinka muhiimka u ah samaynta gantaalaha riddada dheer ayaa waxaa lala galay shirkadu fadhigeedu yahay Hong Kong oo lagu magacaabo Lion Commodities, waxaana heshiiskan Iiraan iyadana u galay shirkad fadhigeedu yahay Tehraan oo markaasi lagu magacaabo Pejman Tejarat Rafi Novin. Dhanka kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa waxa uu sheegay inaysan waxba ku ogeyn heshiiskaasi ay wada galeen Iiraan iyo Shiinuhu ee markaasi ay Iiraan kaga dalbatay kiimikooyinka muhiimka u ah samaysashada hubka, waxaana uu tilmaamay in dalkiisu uu si weyn u xakameeyo dhoofka agabka kala duwan ee loo isticmaalo arrimaha hubka iyo samayntoodaba. Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa toddobaadkan waxa uu sheegay in Maraykanku aanu awood u lahayn in dowladdiisa uu ka joojiyo inay horumariso barnaamijkeeda nukliyeerka, isagoona tilmaamay inay tahay tallaabo ay xaq u leedahay Iiraan. Quwadaha dunida ayaa waxay walaac weyn ka qabaan in Iiraan ay yeelato hubka waxgumaada ee nukliyeerka, taasoo la sheegay in wakhtigan ay meel gebagaba ah marayso samaysashadiisu. Caj Fataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.